Maamulka Khaatumo oo war culus ka soo saaray kadib go'aankii looga reebay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta maamulka Khaatumo looga reebay ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Ma dhaba in xildhibaanada maamulka Somaliland ee ku matala dowladda federaalka ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheikh in laga reebo? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan culus ka qaatay arrintaasi iyo xogo culus oo laga helayo. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ATMIS oo madaafiic ku garaacay duleedka degmada Berdaale. Maamulka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo si cad uga hadlay dagaalka Israa'il iyo Falastiin mar kale. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Xisbullah iyo Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa war culus ka soo saaray kadib go'aankii looga reebay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu waday in bartamaha bisha Diseembar uu ka furmo magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in maamulka SSC Khaatumo ciyaartoydii uga qaybgeli lahayd tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga reebay sababo jiro, waxaana lagu sheegay sababahaasi in ciyaartoyda xulka maamul goboleedka SSC Khaatumo aysan kaga qaybgeli karin tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmi lahaa bartamaha bisha Diseembar. Waxaana xogo culus oo la helaya ay sheegayaan in xiriirada kala duwan ee maamul goboleedyada ka qaybgelaya tartankan ay dalbadeen in maamulka Khaatumo aysan ka qaybgeli karin tartankan, iyadoo la sheegay inuu ahaa khilaaf muddo soo jiitamayay tan iyo markii la sameeyey isku aadka tartanka xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xogahan ayaa sheegaya in xiriirada maamul goboleedyada qaar ay ka dalbadeen xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in xulka markaasi maamulka SSC Khaatumo aysan soo marin habraaci loogu talagalay ciyaartoyda matalaya xulka maamul goboleedka, iyagoo aana soo ciyaarin tartan isreebreeba ama tartan loo qabtay degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedyada ka qaybgelaya tartankan. Haddaba maamulka Khaatumo ayaa war ka soo saaray kadib go'aankii looga reebay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamulka Khaatumo ayaana sheegay in aysan jirin war rasmi ah oo looga reebay maamulka Khaatumo ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu wado in bartamaha bisha Diseembar uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaana warkaa ka soo baxay maamulka Khaatumo lagu sheegay in xulka maamulka Khaatumo uu ka qaybgelaya tartankaasi, sidoo kalena ay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey oo kaga qaybgeli lahaayeen tartankan. Haddaba war qoraalka ka soo baxay maamulka Khaatumo ayaa sidan u dhignaa: kadib warbixintii xaaladda xulka kubadda cagta maamulka Khaatumo ee ka qaybgalka koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xogayaha arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo Doctor Yuusuf Saleebaan Sancad ayaa caddaynaya qodobo markaasi laga soo saaray go'aankaasi. Qodobka ugu horreeya ayaa lagu sheegay in la ogeysiinayo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka maamulka Khaatumo in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaankuba ay dadaal weyn ku bixiyeen sidii maamulka Khaatumo uga qaybgeli lahaa tartanka kubadda cagta ee ka furmi doona caasimadda magaalada Muqdisho. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay in aysan jirin war rasmi ah oo ka soo gaaray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Khaatumo, islamarkaana in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay kaga qaybgeli lahaayeen tartanka ay ku jiraan, iyagoo rajeynaya in maamulka Khaatumo uu tartankaasi guulo ka soo hoyo. Qodobka ugu dambeeya ayaana lagu sheegay in xulka markaasi kubadda cagta ee maamulka Khaatumo lagu boorinayo in ay sii labalaabaan dadaalka iyo diyaargarowga jireed oo ay ugu jiraan ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya bisha Diseembar magaalada Muqdisho. Haddaba maamulka Khaatumo ayaa sheegay inaysan jirin war rasmiya oo laga soo saaray inay gebi ahaanba tartankaasi ka hareen. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya kulan ay wada qaateen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale maamulka Khaatumo in ugu dambeyn la isla gartay in maamulka Khaatumo uu sidiisii kaga qayb galo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Horey waxaa tartankan u diiday maamul goboleedka Puntland oo sheegay in sababo jira awgooda aysan kaga qaybgeli karin tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qarax xooggan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn jugtiisa looga maqlay xaafado ka tirsan caasimadda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan oo ahaa miino lagu xiray ilinka hore ee guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kadibna halkaasi lagu qarxiyey. Guriga la qarxiyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, wuxuuna ku yaallaa agagaarka xerada gaadiidka booliiska. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu dhacaya qaraxa uu sarkaalkani ka maqnaa guriga, mana jiro wax khasaare oo lasoo wariyey marka laga reebo burbur soo gaaray albaabka hore ee guriga lala bartilmaameedsaday qaraxan miino. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarkaasi qaraxa ahaa, balse xaaladda ayaa haatan degan. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darri ee haatan ka dhacaya gudaha caasimadda, oo ay sidoo kale howlgallo amni xaqiijina ka wadaan ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa ka horreeyay qaraxyo toddobaadkii hore lagu xiray xarumo ay Hormuud ku lahayd degmada Daynile iyo deegaanada Ceelasha Biyaha iyo duleedka Muqdisho. Si kastaba, weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dowladda Soomaaliya ay dalka ka wado howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhul ballaaran looga qabsaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa inay saaka madaafiic xooggan ku garaaceen duleedka bari ee degmada Bardaale ee ka tirsan gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo afar madfac laga maqlay bannaanka magaalada, kuwaasi oo lala bartilmaameedsaday deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi iyo sidoo kale argagaxa ku abuuray bulshada ku dhaqan halkaasi. Weerarkan ayaa daba socday madaafiic ay dhankooda xalay Al-Shabaab ku garaaceen saldhig ay ka degan yihiin ciidamada Itoobiya ee ka howlgala degmadaasi. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS ayaa inta badan la kulma weeraro kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro toosa. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, waxaana agagaarka Bardaale howlgallo ka wada ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, maamulka Puntland ee hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay duulaan ku soo qaaday nabadda iyo jiritaanka maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa eedeyntan u jeediyay Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in ay ka shaqeyneyso burburinta iyo jiritaanka maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso shakhsiyaad dana gaara leh oo la fahamsan yahay in ulajeedooyin gaar ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo sidoo kale jadwal doorasho soo saaray. Waxaan aada uga xunnahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyneyso in Puntland ay burburto, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wuxuu intaasi ku daray arrintan way socotaa, hanaanka doorashada qof iyo codka ahna waa la qabanayaa, gobollada Puntland oo dhanna bay ka socotaa. Hadda dowladda federaalka isku dayeysana inay farageliso oo qalqal iyo amni xumo ay ku abuurto, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada heer federaal ee laga soo doortay deegaanada Puntland ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ay duulaanku ugu soo qaaday nabadda iyo jiritaanka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka waxay gacan siinaysaa dad qalqal iyo xasilooni darro ka abuuraya gudaha si ay u burburiso nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Puntland, ayuu sidoo kale yidhi wasiirka. Maamulka Puntland ayaa waxaa xilligan ka taagan xiisad xooggan oo salka ku haysa khilaafka arrimaha doorashooyinka, iyadoo mucaaradku ay ku dhawaaqeen doorasho ku qabsoomaysa waqtigeeda, halka maamulka uu sheegay in dhammaan ay u diyaarsan yihiin farsamooyinkii lagu qaban lahaa doorashada qof iyo codka ah. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay wargeyska Arab News ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu dhammayn karo heshiis siyaasadeed oo ah qaabka xalka labada waddan. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer ku jireen colaad, waynu ognahay halka ay ku dambeyso shaqaaqada iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo natiijada ka soo baxda marka ay dhammaato colaadda, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa xusay in qofna aysan gaari karin dhammaadka siyaasadeed iyadoo aanan laga hadlin sababaha keenay khilaafka iyo in la adeegsado rabshado ay maalin kasta ku bixi karaan dad rayida. Waxaa jira xal caalami ah oo la aqbali karo, waana laba dowladood oo ah Falastiin iyo Israa'il, islamarkaana ku wada nool si nabad ah, wayna dhici kartaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu sheegay in ay dhici karto taasi, waxaana uu su'aal geliyey sababta adduunku ugu shaqayn waayey si xalkaasi loo hirgeliyo. Aasaaska dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo xuduudeedu yihiin kuwii Juun 1967-dii, caasimadeeduna tahay Qudus, waa damaanadda keliya ee gobolku uu uga baxayo dadaalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka sheegay shirkii Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee dhowaan ku soo dhammaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. In ka badan hal bil marinka Gaza waxaa ku socda duqeymo xooggan oo Israa'il ay kaga aargoosanayso weerarkii aan horey loo arag ee 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'il, kaasi oo lagu dilay 1400 oo qof,